Aynu ku bilownay ee warbixinteenna fadhi ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa guddoomiyaha golahaasi uu ku wargeliyey mudanayaasha inay soo gaadhay warqadii muddo kordhinta loogu sameynayay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay soo gaadhsiisay xukuumaddu. Dhankiisana xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa mudanayaasha ka hor akhriyay warqadii uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhsiiyey golahaasi, isla markaasina uu kaga dalbanayay inuu muddo kordhinta loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland oo waqtigoogii gabaabsi ku dhow yahay. Waana kan xogayaha guud ee golahaasi guurtida Somaliland oo mudanayaasha golahaasi faahfaahin ka siinaya warqadaasi muddo kordhinta.
Muddo kordhinta golaha wakiilada sida u qorantay warqaddu ku socota guddoomiyaha golaha guurtida oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Ujeeddo doorashada golaha wakiilada, doorashada golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddiga doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay GDQXK 32/2019, kuna taariikhaysan 8-da bisha 8aad 2019-ka, ujeeddadiisuna tahay inaanay qabsoomi karayn doorashadii golaha wakiilada oo ku beegnayd 12-kii bisha Disembar 2019-ka. Sidaa darteed, aniga oo cuskanaya qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena tix raacaya qoraalka guddiga doorashooyinka qaranku ku caddeeyeen inaanay doorashada golaha wakiiladu u qabsoomi karayn farsamo ahaan muddadii hore loogu cayimay, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha hortooda kaga dhawaaqay liiska guddi ay u saareen inay kasoo baaraan tagaan, islamarkaasina ay soo naaqishaan warqadaasi muddo kordhinta inay kusoo sameeyaan naaqishaad.
Kordhinta golaha wakiilada oo waqtigeedii uu hadda taagan yahay, warqadeediina ay inoo timi. Intaan guddiga la magacaabin, liisku waxaa laga yaabaa inuu xajarkiisu ballaaran yahay. Waxaa ugu horeeya shirguddoonka golaha guurtida. Kow, Siciid Cabdullaahi Ciise, Axmed Daahir Jirde, Maxamed Maxamuud Diiriye, Cabdiraxmaan Axmed Aaraye, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Axmed Nuur Aw Cali, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Cabdiraxmaan Qowdhan, Axmed Xaashi Cabdi, Cali Maxamed Xaaji Muuse, Axmed Yuusuf Sheekh Axmed, Cawil Cabdilaahi Caydiid, Axmed Muuse Obsiiye, Axmed Xaaji Cabdi, Saleebaan Garas, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdikariim Sheekh Cumar, Cabdikariim Sheekh Cumar, Jirde Saciid, Cabdulqaadir Aw Xuseen, Caydiid Axmed, Muuse Xaaji Cabdi, Xirsi Ciise, Maxamed Nuur Sugaal, Cilmi Cabdilaahi, Maxamed Yuusuf Cawaale. 27 xubnood iyo shirguddoonka weyne.
Gabagabadii fadhigaasina guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada ay ku ansixiyeen guddidaasi oo ay cod u qaadeen mudanayaashu. Isla dhinaca soo jeedinta iyo isku habayntuba waa aniga oo ah Mr Ayuubi. Akhyaara, isma dhaafno.
55 baynu ku fadhinaa golaha. 45 waa ogolaatay, 7 waa diiday, midna waa aamus, anna ma codayn. Saasuu ku ansixay. Bilaahi towfiiq.